Waxaa maanta si rasmi ah loo dhaariyey wakiilka golaha deegaanka Masalaani, Mudane Abubakar Maxamed Shide, oo bishan aynu ku jirno toddobadeedii kusoo guulaystay doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday magaalada Masalaani ee countiga Gaarisa, si uu uga mid noqdo golaha baarlamaanka gobolka, halkaasoo ay aqalka baarlamaanka diyaar ku ahaayeen afhayeenka iyo dhammaan wakiilada golaha deegaanada ismaamul goboleedkan Gaarisa.
Asalaamu calaykum. Waa maalin faraxsanoo waaye.
Oh, niyo tunaanza na hiyo.
Maalin doorasho waxay ahayd doorasho dheer oo waqti badan aan soo wadnay. Alxamdulilah, Ilahay maanta na soo gaarsiiyey. Maanta hadal badan ma jiro. Dadkii imaada inaan u mahad celinno. Campaignki aad noo raacdeen, haddana waa naga daba imaadeen ilaa dhaartii, waad mahadsantihiin. Ilahay indii barakeeyo. Hadda kadib insha Allah shaqo waaye. Shaqadaas Ilahay ha noo fududeeyo. 100% waad mahadsantihiin. Intaas waxaa noo dheer, insha Allah, reer Masalaani waa ay mahadsan yihiin aad iyo aad. Mar labaad meesha inugu soo noqdo wax fudud maaha. Campaignkan soo marnay oo ka warqabtiin. Hadda wixii soo waray waxaa waaye Masalaani inaan la shaqeeyo insha Allah. Reer Masalaani qofkay doonaan ba ha aadaan, kuwii aan daratamayne iyo kuwii ina doorteen. Waqtigii ugu dhammaaday oo hebelaa dhinacan jiray, hebelaa dhinacan jiray, waqtigaas uu soo dhammaaday. Assemblyganna aad ay ila shaqeeyeen. Nimankan campaignka way garab taagnaayeen, ilaa hadda way garab taagan yihiin. Qof kasta ayagana waan la shaqeyn doonaa insha Allah. Marka aan isku soo duceyno insha Allah, rajo fiicanna aan qabno, aanan isku samarno. Shaqada waa in loo samro, waqti badana laga yaabaa in la tiigsado wixii faa'iidadeeda. Marka aanan samarno, subaxan waa naga intaas insha Allah.